Caawa xaaladda magaalada Guriceel ayaa ah mid xasilooni markaasi laga dareemayo, waxaana caawa markaasi degan guud ahaan magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, walow saddexdii cisho ee lasoo dhaafay magaaladan laga maqlayay daryanka rasaasta culculus oo ay isku adeegsanayeen labada dhinac. Marka laga soo tago in jaamacadda la isku hor fadhiyo oo weli labada ciidan ay halkaasi ku wada sugan yihiin, caawa ma jirto wax markaasi rasaas iyo markaasi jug culus oo caawa magaalada laga maqlayo, waxaana la saadaalinayaa in markaasi xaaladdu ay caawa sidaasi kusii deganaan doonto, isla markaana dadka tirada yar ee magaalada ku haray ay si nabadgelyo ah caawa ku seexan doonaan iyadoo beri loo toghayo.
Maanta waxaa warar kala duwan ka soo baxay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale ururka Ahlu Sunna. Hadalladaasi maxay muujin karaan?
Saaxiib, marka laga hadlo waxa muuqanayo, dee cid waliba way saadaalin kartaa halka ay xaaladu marayso. Maantana sida aynu wararka ku helayno, markaasi dagaalka uma joogsan, waan waan labada dhinac laga dhex waday. Dagaalka ayaa si iskiis ah isaga istaagay, maadaama saddexdii cisho ee lasoo dhaafay labada dhinac ay markaasi ku dagaalamayeen gudaha magaalada Guriceel, gaar ahaan halka loo yaqaano jaamacadda oo ah goob markaasi si weyn ay ugu lafadirirayaan hogaanka Ahlu Sunna, maadaama halkaasi saadkii iyo hubkii ugu badnaa abid uu halkaasi u yaallo. Markaad fiirisid dhinacyada hadaladii ka soo baxay, waxaad moodaa in xaaladdu ay sii cakirnaan karto, maadaama goor sii horreysay uu warbaahinta la hadlay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, isaga oona madaxweyne Qoorqoor sheegay in Ahlu Sunna markaasi ay ku soo duushay deegaan nabdoon oo dowladi ay ka jirto, taasina ay Galmudug u adkaysan weydo, islamarkaana ay faraha ula tagtay. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in markaasi ay Ahlu Sunna qaldayso wiilal aad u da'yar ah, iyagoo markaasi u isticmaalaya wax uu markaasi ku sheegay madaxweynaha diimeed, isaga oona sii xusay in Ahlu Sunna ay magaca Ahlu Sunna ku qaraabanayso. Waxaana hadalka madaxweyne Qoorqoor laga dheehan karay in markaasi colaaddu ay sii socon karto. Marka maadaama aysan jirin labada dhinac wax wada hadal ah oo haatan ka socda iyo wax waanwaan ah oo ay odayaasha deegaanku wadaan, waxaa la saadaalinayaa in maalinta beri ah Guriceel ay martigelin doonto maalintii shanaad oo xiriir ah dagaallo culculus oo dhex mara hogaanka Ahlu Sunna iyo ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo isku dhinac ah. Marka xaaladda magaalada ayaa markaasi beri la saadaalinayaa in dagaallo culus kusoo kordhi karto, walow aan markaasi la xaqiijin cidda dagaalka bilaabi karta, maadaama labada dhinac ay ishor fadhiyaan. Haddana waxaa la saadaalinayaa in aysan maalinta beri ah ishuri doonin.
Ahlu Sunna warqadda ay soo saartay waxaa ku qornaa in ciidamada AMISOM ee nabad ilaalinta Soomaaliya u jooga in keydkii markaasi hubka markaasi lagala soo baxay, islamarkaana lagu qaraacay qaar ka mid ah dhufeysyadii ay ku sugnaayeen iyo sida ay hadalku u dhigeenba guud ahaanba markaasi magaalada oo idil. Cabdiqaadirow, markaad eegto magaalada oo xaaladda maanta ahayd mid degan, haddii aad dhinacyadii iyo goobihii lagu dagaalamay tagtayba, burbur antee la eg ayuu magaalada markaasi ku sababay dagaalka xoogan ee saddexdii maalin ee lasoo dhaafay, marka maanta laga reebo oo xaaladdu ay degneed, sidee ahayd?
Saaxiib, mar kale aad ayaad u mahadsan tahay. Marka la fiirsho khasaaraha magaalada soo gaaray oo ah khasaaro baaxad weyn, ayaa waxay indhahaadu qabanayaan in dhismayaal badan oo markaasi dan guud iyo kuwo shakhsiyaad loo leeyahaba ay magaaladan Guriceel markaasi ku burbureen. Waxaana markaasi la arkayaa dhismayaal badan oo markaasi dhulka tegay, laakiin dhanka dowladda oo keliya lama saari karo in ay dhismayaashaasi burburiyeen, maadaama Ahlu Sunna iyada qudheeda ay adeegsanaysay hubabka noocyadooda culculus, weliba hubka nooca hoobiyaha loo yaqaano iyo biiteenka oo ay markaasi iyaduna Ahlu Sunno adeegsanaysay. Marka labada dhinac, saaxiib, waxba iskuma reeban oo dhinac waliba waxa uu doonayay inuu gacanta ku dhigo magaaladan ku fiican dhanka ganacsiga ee ka tirsan Galmudug. Marka Ahlu Sunna ayaad markaasi waxaad moodaa haatan in ay markaasi si gaar ah markaasi ay u joogto halka loo yaqaano jaamacadda. Marka si guud magaalada burbur xoogan ayaa soo gaaray, waxaana markaasi dhammaan ama qaarkood ay dhulka galeen dhismayaashii magaalada kuwii ugu qurxoonaa. Waxaana lasii saadaalinayaa in khasaaraha dhismayaasha soo gaarayo uu halkaa kasii badan doono haddii maalinta beri ah oo ah maalintii shanaad ee markaasi Guriceel sida gaarka ah indhaha loogu hayo uu dagaal ka dhaco.
Waa gartay, Cabdiqaadirow, aadaa u mahadsan tahay. Saddexdii maalin ee lasoo dhaafay Guriceel waxay ahayd mid dagaalku uusan istaagaynin oo xaaladdu ay aada u adkeed. Ma la ogaan karay maanta khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee kasoo kala gaaray dhinacyada markaasi dariirta ku dhex maraysa gudaha magaalada, Guriceel iyo dadka rayidka ah oo markaasi tirada yaraa ee magaalada aan ka baragicin waxyeelada kasoo gaartay?
Saaxiib, magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud oo 4tii cisho ee lasoo dhaafay lagu dagaalamayey ayaa waxaa aad u adag in lasoo ogaado khasaaraha ka dhashay dagaalkan, maadaama dagaalkan uu sababay dhimashada markaasi dad aad u fara badan iyo dhaawac sidoo kale oo trabeel noqday dhaawacu. Marka si guud dad gaar ah oo isku dayay in ay maanta, maadaama jawigu magaalada uu degnaa, ay ogaadaan dhimashada rasmiga ah ee markaasi dagaaladii Gurceel ka dhacay ayaysan u suurtogelin sabab la xiriirta in khasaaruhu uu aad u baaxad weyn yahay. Waxaynu dadku badankood ay saadaaliyeen in khasaaruhu uu markaasi boqolaal kor u dhaafayo dhimasho ah, halka tiro ka badan 200 ay markaasi dagaaladii Guriceel ka dhacay 4tii maalin ee lasoo dhaafay markaasi ku dhaawacmeen. Dhaawacyada iyo dhimashada labada dhinac waxaa uu weheliya markaasi dad shacab ah oo farakutiris ah oo iyagu magaalada ku sugnaa intii lagu dhex dagaalamayey. Marka xaaladda ayaa ah mid markaasi sidaasi u cakiran, labada dhinacna weli waa ay ishor fadhiyaan, waxaana la filayaa in maalinta beri ah uu mar kale dagaal qarxo sabab la xiriirta in aysan jirin wax waanwaan ah oo laga dhex wado labada dhinac. Wararka qaar ayaa sheegay in ay suuragal tahay in saacadaha soo aadan ay markaasi hogaanka Ahlu Sunna ay isi soo dhiibaan sabab la xiriirta in ay markaasi isaga baxayaan magaalada, laakiin warkaasi inagu ma xaqiijin. Waxaana suuragal ah wararka noocaas oo kale ah in ay faafinayaan dad markaasi si gaar ah ugu xiran madaxtooyada Galmudug, markaasi si gaarana u faafiya waxyaaba noocaas oo kale ah. Marka warkaasi inagu weli ma aanan xaqiijin, balse warar ayaa caawa soo yaray ayaa sidaasi sheegaya. Marka si guud xaaladda magaalada ayaa caawa markaasi degan, maalinta beri ahna dadka badankood waa ay u toog hayaan, waxayna filan karaan maalin dagaal maadaama wax waanwaan ah aysan ka socon labada dhinac.
Ugu dambeyntii, su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, waa sidee xaaladda guud ee magaalada iyo sidoo kale halka ay lagu kala sugan yahay, oo weli waxaa la sheegayaa in dhufaysyada ay markaasi ay ciidamadu isku hor fadhiyaan? Waa sidee dareenka guud markaad eegto magaalada?
Saaxiib, halka caawa lagu kala hoyanayo badi waxaa magaalada gacanta ku hayay saddexdii habeen ee lasoo dhaafay ciidamada huwanta ah ee dowladda iyo kuwa Galmudug oo isku dhinac ah. Caawana halka markaasi ciidamadu ay kala joogaan, dhanka haddii aynu ka bilowno magaalada laga soo galo halka Beder One markaasi loo yaqaano ilaa iyo halka markaasi loo yaqaano xarunta ama dabaqa Axmed Eerkole, waxaa si guud inta ka dhexeeda halkaasi labadaas goobood ee aynu sheegnay ku sugan ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo isku dhinac ah. Ciidamada sidoo kale waxa ay isku fidiyeen aagga loo yaqaano Shimbiro Onshe, Tuula Gaban, xaafadaha markaasi Starlin iyo sidoo kale xaafado ka mid ah halka jaamacadaha lagu magacaabo. Marka hogaanka Ahlu Sunna iyo ciidanka ay wateenna waxay haatan ku jiraan xarunta jaamacadda ee dhanka bari ka xigta magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Ahlu Sunna halkaasi dhaqdhaqaaqyo ciidan ayay gudaha xarunta jaamacadda oo ah goob aada u weyn ayay ka dhex wadaa. Dhanka dowladda iyaguna sidoo kale dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ayaa markaasi iyaguna ay wadaan, waxaana markaasi beri la isku diyaarinayaa in dagaal kale oo qaraar uu dhex maro labada dhinac ee markaasi magaalada Gurceel gacan ku-haynteeda isku haysa. Waxaana markaasi la filayaa in dagaalkaasi uu beri xilli horeba qarxo, maadaama aysan jirin wax waanwaan ah oo labada dhinac lasoo dhexgeliyey. Marka si guud jawiga magaalada ayaa caawa markaasi degan, inkastoo dadkii tirada yaraa ee magaalada ku sugan ay caawa badankood magaalada isaga soo baxayaan sabab la xiriirta inay ka baqayaan in maalinta beri ah haddii uu dagaalo culus ay magaalada ka dhacaan in ay waayaan meel ay naftooda kula baxsadaan. Marka jawiga guud ee Gurceel ayaa caawa sidaas ah.
Aada buu umahadsan yahay. Kaasi waa wariye Cabdiqaadir Siisi oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Gurceel, si toos ahna inoogu waramayay xaalka magaalada Gurceel caawa sida uu yahay, isagoona dhanka kale sheegay in ciidamada dowladda qeybo badan oo ka mid ah magaalada ay gacanta ku hayaan, islamarkaana weli halka loo yaqaana jaamacadda ay isku hor fadhiyaan ciidamada ururka Ahlu Sunna.